Naagtii shalay toole codkeeda Daahir Cali soo keentayna waad daawanaysaa, soo maaha? Waan ku ogahay, waad isoo wacaysay ilaa xalay toole. Baloog halkaasaan kaa furay, bartaasaan ka waad furantahay saaca laga bilaabay. Inkastoo aanan ku qabin, haddana waad furan tahay. Iska daa naag anigu waraa fiiri kibraani halkan ka gaadhay. Waxaan naag kaga tegay eri aan anigu ku dhahay inaan qof kale ka maqlo. Sabab anaaba kuu sheegay, hooyadaabaanan erigaan adiga kugu dhaho aanan ka maqli karin. Hooyadaadii adiga ku dhashay baanan ka maqli karaynin erigaan, eri mataqa erigaan anigu ku dhahay aanan ka maqli karin. Iska daa codkayga inaad ku dhiiratid baad weliba ii jeceshaad leedahay, waan kuu barooranaya oo idii soo ooynaysaa. Waa gabadhan Daahir Cali soo qarxiya sheegaya ee codkeeda keenay, way ii soo oynaysaa. Wallahi inaan bay idii sheegin wabaadaasi haysaanad waad ii xumaysay, Ilaahay inkaar kugu rid. Codad gabadh Soomaaliyeed baa tin halkan kaa cayana waa ka xumaa, laakiin bartaasaad igaga baxday, bartaasaan adigana kugu laalaabay, bartaasaad adiguna ku tagtay. Attention haddii cid wax ku raadsanayso, annaga attention nagulama raadsada, annaga nagulama raadsade, annaga wax ku raadsananayo, annaga nagude waa la gudiya laangaabiyo. Taas baan idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad lifekayga u qaadatiin aan qof ku cayo ku aflagaadeeyey, adigay ku taallaa. Haddii ay ku haddii adiga mataqaana haddaad kibir ila timaadidna, anugu kaasaan ku jebinayaa, kaas bartaasaan kaa jebinayaa. Meeshana waa Nairobi, yaan rasaan haylaawin inay magaalo kala tahay. Jabre ma yihi, Xaafidna anu ma yihi. Xaafid, Xaafid dambiyaana idinka maqlin, Xaafid, Xaafid dambiyaana mataqaanaayey. Raman Oji, thank you. Xaafid dambe sheekadiisa iyo sheekadaas way dhamaatay. Xaafid is my fucking brother. Haddana life waan soo saari karaa aniga Xaafid right now, waan soo saari karnaa, waan soo wada kori karnaa. Anigu Xaafidow meel adiga lagugu baadilay ma joogayo. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, ogow. Minin adiga lagugu soo ololiyey, guri lagugu soo gubay, adiga guri lagugu soo karkariyey, guri qalbigaaga lagu soo jebiyey. Aniga horta wax qalbigo aan leeyo jabayo ah mataqaanaa jabiy haba yaraatee ma jirtee. Soomaalina way taqaanaa, dadkuna way yaqaanaa. Runta markaa idiin sheego, nin joogaya miyi, nin Soomaalina aniga aawada ay u nacaysameeyo, Soomaalina yani dartaa ay fogeynaysana miyi. Wiil kula joogaana shalay tolab gameka marka ciyaarayay positive ka sheeg, markii laa ninkii positiveku kuu sheegayay saddex positive kaaga sheegayay baan ahaa. Wiil nasabaa tahay, mustaqbal baad leedahay, rajaan ku siinayaa. Weligaa naag haw jecleen, hawna calaa caalin, hawna ooyin. Waxaad aragtid was, tii ku kala qabato was ka dhaqaaq, tii aad rabtid guurso, guri samayso. Legend baad tahay, nin dhalinyarad oo nin dhalinyaro oo mustaqbal le baad tahay. Weligaa ayaa Allah waxyaaba qaar iska len aad ka walahow. Anigu waan ku taageersanay, garabkaagana waana ma fahamti. Markaa Soomaaliya maceeb baa, maigu khalad baa, maigu gaf baa inaan anigu maanta maqofkayga idin caddeeyey? Doontaas waan ka degay, markabkii Titanic uu degay. Markabkaa Titanic fuul buu noqday, fuul buu noqday, rarkaa ku batay, uu degay. Anigu waan ka degay intaanay la qorqoomin baan doon badbaadaa baan dhahay, doon badbaadaa, doon badbaadaa iga soo gaadhaay, waan badbaaday. Markaa doon baan raacay. Marka baad arkaysa dhexda inuu kasii kala jabayo, rarka ku badiyo, miisaan culus saaran yahay, maad raaci lahayd oo badweyntuna ay kacsan tahay? Miyaad raaci lahayd? Ilahay baan kugu dhaariyey. Waxay leeyahay haanad, haanad, haanad bay lahayd, because waxaa amxaaro inaan anu raacin bay ogaayay. Yaarsan inaan Xaafid waxay gala dhexeeyaan, inaan Xaafid nacabahay naba lagama yaabo sax ma fahamta? Anigu abti caqligaygu wuu shaqaynaya, doqon miya. Haddii aad midhaa miskiin aan kuula ekaaday body languagekayga waa sida ninkan. War anigu meel dheer baan ka fikeraaniyo, anigu qofna u gefin, qofna cayn baan mowqafkayga kuu sheegay. Imika aan gabadhna dhihin waa dhilo, gabadhna waa sharmuuto. Anigu waxaan dhahay qof aan lagu kalsoonaan karaynin oo wiil walaalkaaya soo qarxiyey, adiga shalay ku soo qarxiyey, ninka mustaqbal la yeelanayo halkeebaad joogtaa? Haddaan waxaan idiin sheegahay beentahayna, social media markhaatiya marag baa u tiindiyey. Anigu nin ma laha hotel baad qof igu keenaysa, mid ma laha gaadhidiisa. Wallahi wuxuu dhan waa iga dhab. Anigu beenta ma aqaano sax iyo waxa sheeg keliya ta waxa iga beenahaa jacaylka jira iyo wixii fiiskayga iyo waxaas, ma garatay? Markaas aniga future waxaan la yeelanayaa, mustaqbal oorin la noqonayaa gabadh qurux badan, xijaaban, asturan.
Afgaaban aan ceebaha iyo xanta iyo dadka ceebahooda iyo fiisku lay biilaabaana wax lay siiyaabe. Anigaaba lay siiyaabe oo dantayda garanayaba oo meeshaan degnaana aad og tahay, halkan joogayna aad og tahay, cuntada qofkii karinaya aad og tahaybe. Understand? Jibkiisa iyo in la xumeeyo iyo in loo geysto murugo, lagu digto, nasabiyadiisa wax laga sheego, isaga wax laga sheego, mataqa abkiisa wax laga sheego, lagu caayo sidee la abuuray, raali kama yihi. Hadday idila tahayna inaan ku faraxsanahay qof kale aan ugu nikinayana, adigii garaadka in Xuseen weynaadee baa la dhahaa, jaakeetkayga intaa xidhaan bacda ka baxa. Gabadh haddaa isfaham weyna waa ka dhaqaaqaano, ma fahamti? Taasaan idiin sheegayaa. Marka guys, waxaa ogaataan mowqafkaasaan taaganahay. Sheekadeyduna attention bay ahayd. Runta markaan kuu sheego, I'm not Jabra, xaafidna anu miihi, Jabrana miihi, xaafidna miihi, Nairobi nin loogu bootay karana miihi. Laba dhuciloo yar oo ilmaadeernahay keliya taa kugu imanaya barta joogtid, bartaa kaa laaday. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Bal jubuuq dambe aan idinka soo noqdo, dadkan la hadlay way dareemayaan, idinku aniga iga hadlayo. Waraa anigu waan awooday video inaan ka duubo, waan awooday inaan ka argudsado, waan awooday inaan mataqaanaayey waxaan rabo ku sameeyo. Maxaan ka fikiray? Cayni baan ka fikiray. Cayniyaa waayo, waa curadayda, walaashii baan ka fikiray. Maxaan ka fikiray gabdhahaas inta marka laga yimaado? War ham hooyoolkayga siyaasadeed, yani hamigayga iyo maskaxdayda iyo mentalityga iyo mustaqbalka futurekaan ka leeyahay baan ka fikiray. Maanta haddaan gabadh soo qarxiyo oo aan maanta keeno videogeedii, maanta ileen eriyaan halkaa ka leeyahay, oo wixii dhacay ee Soomaaliya godobtii dhacday wiilkaa yar loo geystay baan anigu sheegay, alla cadaalad dar kumaan raacsanayne. Waxaan rabay nin oo iska ahaa oo filinkaa 2 dayska fidha buu ahaa, filinka fidha fardeekaankii yaraa buu iska ahaa, wax kale mu ahayn. Ma garanaysaaye ninka waaye gabadha igu dhiiranaysa inay mustaqbal ila yeelato berito. Maanta markaan soo qarxiyay gabadh walaashi isagoo og, iska daa nin raga, iska daa nin raga, nin og inuu naagtan ay nimanka soo qarxinayso, inay video duubayso, CC camera qolalka ugu xidhan tahay, wax walba meesha ay ugu xidhan tahay, ninka og iska badaaba. Laakiin naagta yaa waaye nin raga oo raganimo sheeganaya oo gabadh walaasheedoo ayadoo kale ah, naasaheedoo kale leh, cawradeedoo kale leh, soo qaawiyey ee ku faanay ee soo dhigay, beri ka maalin guursan doonta waa naagtee? Sidaa iyo daraaddeed baanan anigu waa saxyooday. Waan awooday boqolaal malaayiin oo fidiyo inaan saa u soo daayo. Waanay jireen qaaran hayey oo aan iska dhirgareeyey. Runta markaa idiin sheego, weligay inaan qof gabadha Soomaaliyeed ka argoosto, at least aniga hay duubtaa, laakiin inaan anigu sabab u noqdo waa saddexdan ka ducaystay ku jirta: inaan Ilaahay qof bini'aadana gacantayda ku goynin oo gacan ku dhigla noqon, iyo inaanan qof bini'aadana iska dulmiyin oo dulmi cad ku dulmiyin, iyo inaanan anigu sabab u noqon qof mataqaanaaye gabadh Soomaaliyeed sharaf dhaceeda oo la dhihin Hanad baa gabadh soo qarxiyey. Wallaahi bilaahi tallahi, waa waxyaa saddexdan ka ducaystay ku jirtaa. Marka cidda soco.
Warniyow, ragga halkaa ku xidhan ee Laascaanood ku xidhan, generaalkii ugu weynaa ee waxaa la hayaa Faysal Cabdi Bootaan, abtiga ayaa baa la hayaa. Waxaa la hayaa garhka yogolkaa la hayaa. Waxaa la hayaa 400 oo qof baa la hayaa. Ragga rag baa loo hayaa. Waa rag dagaalamay wey. Isaaq iyo Harti waa dagaalamay, waan la isqabtaa. Wax weyn waxaasi maaha. Ragba rag baa loo hayaa. Adiga waa timi, waa lagu xidhay hadda, ma garatay? War aniga game haysa dir cidna ku ciyaari mayse hake.
Maya, kooniska igula hadal, kooniska igula hadal, kooniska igula hadal. Fasax baa tahay dee. Tol malihiid baad igu dhahday, soo maaha? Tol malihiid oo cid kuma ciyaarto, waa lagu baadilaayay. Kooniskaa ku hadal, haddaan kaa sarreeyo hadal.
Muudgal.
Ah.
Waayo, muudgal. Aniga waxaa igala hashay tiri Ogaadeen miyaan Daarood? Ogaadeen Daarood waa yihiin, laakiin waa doqonta Daarood. Sabab baan kuu sheegaya. Ogaadeen Daaroodna waxa kuma darsado, libina ma keeno, weligii xitaa reer uma gurman. Waa reerka keliya ee Daarood boogta kuwa habeena meel kama soo baxaan daa Ogaadeen. Wax xoolo waree waxaa tahay ninkii ugu horreeyey oo gaari ka naxiyo reerkaagu. Waxaa tahay ninkii ugu horreeyey sonkor dab ku shuba. Caawa naarta ayaa lagu gelinaya. Dhooqaystayaal soo doontay. Maxaana soo maxay soo doontay? Waxaa tahay reerkii ugu horreeyey. Waxaa tahay geed xabaalay. War geedka xitaa dhuxul baa laga shitaa, anagu dhuxul baan ka shidanaa. Geed baa xabaasha. Soomaali maca markii adiga ku aragto way nacaydaa.
Waxay tiraa waxaa doqonka ee masayga ee duufka cuna ee dhegta doloshada ee midada tooreedaa watee baashin mataqaana Cali Rog la dhoo macawstan Cali Rog la dhoo garanaysa ee Cali Rog la dhoo baad xirataa. Wariyaa, markii Cali Rog xirato, markaa suuliga gelayso, mataqaana waxaa la iskaga bixiyaa ee banaankaa la iskaga bixiyaa, soo mogi iyadoo taagan baa usoo noqonaysaa. Dhar noocaasaad xirataa, muuska waxaad ku cuntaa diirka. See marka isoo hor fadhiistaa aniga 21 baa hadal waa hadli kartaa hadda darood baa ka dhacaya, waa hadli kartaa 21da wax buuxiye isagaana soo doontaa.
21 baa inoo bixiya, guys, 21 waa ka xishoonaynaa. 21, 21 ubax inoo bixiyo, 21 ubax, waa 21 ubax, guys, 21 ubax. Aniga mid baa kuu sheegayaa, inta kooniskaagu sarreeyo dhan waa ka aamusnaa.
Waa ka aamusaya anigu waran koo soo baxo.
Koonisigaagu intuu furnaa oo dhan waa ka aamusnaa oo uu sarreeyey, adiguna waa adiga aamus.
Waa ka aamusaya, dhegeysta.
Guys, yaanu speed challenge yaanu inaga dibin, speed challenge yaanu ogaadeen inuu ammaanayo tusaya cunugaase marka.
Qalbada jabiya, qalbada
Mid baan ku sheegaya, eeg, mid baan ku sheegaya, haddii aan kaa badiyo xujada sideeda mu qaadan.
Qaadanaya, waa qaadanaya niyow.
Waayi, diyaar, diyaar. Hadda anag
Dacwada ku caayo.
Aniguba Warsangeli ku caayi maayo, Warsangeli adigaba ku caayi maayo.
Qulqulka ka badiya, qulqulaxa sii daaya.
Warsangeli reer shar, war Warsangeli ku caayi maayo oo kale.
War qulqulaxa sii daaya. Laan dheere, ku soco, ku soco, 5000 buuxiya, 5000 buuxiya, ku soco. Islaanka sii daa, islaanka buuxi, 5000, 5000 buuxiya keliya. Laan dheere, laan dheere, xujada keliya buuxiya. Thank you. Mudgal anad qasqas generaalkii Daarood, ninka keliya Daarood meega u qaata TikTok baana ninka Daarood difaacana adaa lagu kacaaya habeen walba. Baabka Burcaan soo qabsadaa.
Adaa lagu kacaya suuraha.
Baabka Burcaan soo qabta.
War adaa lagu kacaya suuraha iyo waxaan iska daayo giim.
Maya, Muuse.
Weli laisma gaadhin, maad badin, maad badin inaad fiire kiibka gaadhaya.
Inaad muud gala.
Eeg, dhibaatadaad qabtid ma taqaanaa? Waad xanaaqaysaa.
Muud gala haddaba.
Waayahay dee, laakiin maad badine, weli liminta haysa siinin. Anigu waxaan kusii ogaadeenaad caadi weligaada amaan.
Yaa Daarood baa ceebaysa waryaa. Ilmaadeerada wada caydaa. Hadda rag xabsi ku xiran oo Gooja Caddeed qaadeeda ka dhacday aad ogeyd iyo xumaantii ka dhacday Gooja Cadde ayaa ilmaadeerta caayaysaa. Waxaad leedahay War soo adiga lahaa ninkii waa la xidhnaa, soo adiga lahaa.
Maan caayin, maan caayin, no, no, no. May, inaad fiiri, harti haysa saarin. Anigu may, fiiri, dhegeyso. Waxaan dhahday inaad hal daqiiq dhegeyso. May, horta hal daqiiq dhegeyso. Eegday, waxna waa gaf, waxna waa wax saxa, ma garanaysaa? Gafka iska daa. Anigu ma dhihin in adeerka exnow. War aniga ahaa ninkii lacagaa u diraayey ee ka warhayey ee lahaa nin balla hadla Daayey.
Afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal. Ana lacagtaada ku hadal. Nin baa tahay.
Way socda.
Iyo shacabkaaga afkaaga ku hadal. Waxaan kuu sheegaya haddana inaad dhegeyso.
Soco wey.
Soomaali Maxamed, inaad yarow waxaad kaga xusan tahay ninka ugu jilicsan, ninka ugu jilicsan baad ka dhahay. Hadda maanta xaflad baad tagtay, xaafid, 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 xaafid baa lagala daalay. Haye, nin Daarood Ismaaciil iyo Hawiye wada dagaalamaya, Daahir Cali Sow, nin loo Jabra dagaalamaya ayaa Jabre ka hilinaysa, Jabre soo caayaysa. Bal caqliyadaada eeg. Daahir Cali Sow iyo Garyaqaan iyo wixii oo dhan dee Hawiye wada socda baa Jabre soo caayayay. Anigu in adeerka waa difaacayay, Jabra in adeerkay waa difaacayay. Adigu in adeerka la safta maahe. Puntland baa Garay waa isku soo xidhay, Garawe, Garawe barba saasaa gacanta leedahay, gacanta saa u ridinaysaayo. Waxaan u malaynayaa hormoonka dumarka ku badan, chromosomeska 23 XY baa la dhahaa, 23 XY da. Marka adigu waxaa tahay XXY.
Waad caytamaysaa, waad caytamaysaa ilaa imika fiirida.
Maxaa iga soo doontay aniga?
Waad caytamaysaa.
Aniga maxaa iga soo
Liidkaa ku gaadhaya ee sida nin raga ila gorgorsan, sida rag sidii nin raga ila gorgorsan.
Quraan ma akhriye, anaa dhooqaystaa.
War hormuud inuu badan yahay.
Anigu waa dhooqaystaa, dhooqaystaan ahay niyow, adaa soo doontay.
Adiga waxaad sheegaysaa.
Sawir ila gal caawantay, jaraalka la gogoosay dhida caawa.
Adiga wax.